Tan iyo Khamiistii waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug gaaray wufuud ka socota magaalooyinka Soomaaliya oo ka qayb galaya shirka maanta lagu wado inuu furmo. Haddaba magaaladaasi ma u diyaargarowday martigelinta dadka intaasi la eg? Xasan Daahir Maxamed waxa uu maamule ka yahay hotel iyo maqaayad ku yaal Dhuusamareeb. Arrimahaas ayuu ugu waramay waryaha BBC da ee Cabdiqaadir Yuusuf.
Magaalada oo dhowr bilood ka horba maamuladu isbedeleen oo madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub ka jireen oo dad badan ay joogeen marka la fiirsho dadkii markii hore joogay, haddana hadda waxaa soo kordhay wufuudda kala duwan ee ka timid gobolada iyo caasimadda oo qayb ka ah shirka maamul goboleedyada. Runtii magaaladana waa laga dareemayaa in number badan oo martidaas uu joogo ayna ku filan tahay martigelinteeda.
Xasan, oo adiga waxaa tahay qof ganacsada ah oo ku nool magaalada. Waxaa jirta in wafuud tiro badan ee magaalada joogaan. Arrintaasi marka sidee ayay u saamaysay ganacsigaaga?
Way saameysaa la dhihi karaa si positive ah. Marti badan baa jirta oo degan hoteelka, isticmaasho makhaayadda, kuwo kale oo banaanka delivery loo sameeyo oo isugu jira madax iyo ciidan iyo dadkii la socday. Marka saameyn fiican ayaan dhihi karaa runtii.
Ma waxaad isleedahay dhaqaalo ka badan kuwii bilihii hore kusoo geli jiray ayaad haatan heshaa?
Si fiican, waayo waad dareemi kartaa in markii madaxa noocaana iyo shirar noocan oo kale ay dhacayaan in businessyada ka faa'iideysan kara in uu cash flowgooda uu kordhayo. Waad dareemi kartaa, inkasta oo maaragtay profit iyo dib laga xisaabtami karo, laakiin hadda shaqadu sida ay ku socoto in maaragtay ay tahay shaqo mashquula oo ka duwan tii hore, wejiyo cusub oo badan lala macaamilayo oo u badan dad high profile ah, una badan dadka dhinaca siyaasadda ka shaqeeya. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro waxay sameeyeen saameyn positive ah dhankayga.
Wafuuddan tirada badan ee ay ganacsatada adiga oo kale ka macaashayaan, ma u haysaan adeegyadii ay u baahnaayeen, haddii ay noqon lahayd cunno iyo jiifba?
Markaan, Cabdiqaadir, runta kuu sheego, waxaan nahay business kale ee capacityga noocaana leh ee magaalada ka jira, martigeliyey madaxdii iyo dadkii yimi. Marka runtii waan si fiican baan maaragtay usoo dhaweynay, annagoo garab ka helayna xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo dadka deegaanka oo maaragtay dhammaantood arrintan iska kaxshaday. Guryo fiican oo qurux badan oo badan oo dad marti kala duwan, wasiiradii iyo madaxdii maamul goboleedyada la dejiyey iyo dadkii kale ee la socday shaqaalaha ahaa, ee xarumo ciidan oo ciidamadii maaragtay la dejiyey iyo meelihii madaxdu degtay, intaba servicekeena ayaan gaarsiinaa. Waxayna u muuqataa inaan ku filnaanay wejiga koobaad iyo wejiga labaad labadaba oo shirka ayo oo la filayo maanta inuu furmayo oo Sabti ah.
Ka waran dhanka shaqaalaha meheradaada ka howlgala, ma ku filnaanayaan shaqada mise waxaad u baahnaanaysaa inaad kuwa cusub qorto?
Waxaan sii ogaanay bisha shanteedii iyo lixdeedii iyo bishii hore dhammaadkeediiba in shirkan ay suurtagal tahay inuu meeshan ka dhaco. Haddana bishii saddexdeedii afarteedii ayaan ogaanay in 9-ka bisha ay maaragtay madaxda halkan imaanayso. Marka shaqaalaha waan badinay, shaqaale casual ah ama maaragtay inta shaqadan socoto shaqeeya iyo shaqaala aan annaga baranjiye kale oo aan leenahay oo ku yaala degmooyin kale oo Galmudug ah iyo caasimadaba ka yimid ayaan maaragtay kusoo biirinay si aan u xoojino ama aan ugu babacdhigno ama maaragtay aan ugu guulaysano inaan isku filnaansho gaarsiino deegaanka, maaragtay dadka yimidna aan u helno service ku filan iyo shaqaalo ku filan. Marka manpower ahaan waan kordhinay shaqaalaha 40% ayaa la dhihi karaa.